Door waxalyeeya dacada haweenkeenu wadoor waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan muuqbaahiyaha qaranka. Barnaamijka waxaa maanta noogu martiya Deeqa Cali Cumar oo ah gudoomiyaha ururka Somali Women Voice oo ka shaqeeya awoodsiinta iyo kor u qaadida haweenka. Deeqa, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay. Aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb gala barnaamijkan. Barnaamijka oo TV-ga qaranka aadaan ugu faraxsanaa maanta goobjoog ka ahaado, waliba barnaamijka haweenka iyo qoyska. Waa dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay Deeqa. Waxaad marka ugu horeysa aad faahfaahin naga siisaa ururka Somali Women Voice, goorma la aasaasay?
Okay, Somali Women Voices waxaa la aasaasay 2017-ka. Waa barnaamij urur ka shaqeeya arrimaha haweenka, dhalinyarada, si qaasa gabdhaha maaragtay wax barteen oo banaanka usoo baxeen oo iyo aada diiradda u saaraa. Marka barnaamijkeena waxaa ururkan waxaa la aasaasay 2017-ka. Waxaan loogu talagalay inuu cod u noqdo gabdhaha Soomaaliyeed, arrimaha gabdhaha inuu aada mataqaana diiradda u saaro gabdhaha si kastoo mataqaanaa, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga horumarinta, hadday noqoto xagga siyaasadda, arrimahaas oo dhan ayuu diiradda saaraa. Marka waxaan ugu talagalay inay gabdhaha helaan meel madal ah oo gabdhaha ay codkooda kusoo bandhigaan, aragtidayadooda, fikradahooda. Saasaan u aasaasnay barnaamijka.
Deeqa waa gudoomiyaha ururkaasi Somali Women Voice. Markii hore aan ka ilaaway Deeqa, bal qaabka uu shaqeeyo ururku oo dhammaystiran.
Ururkan wuxuu u shaqeeyaa, horta urur aan faa'iido doon ahayn oo mataqaanaa urur faa'iido iyo macnaha ganacsi ah maahan. Waa urur mataqaanaa oo sheeg oo si samafal ah u shaqeeyo. Waxaa ka koobanahay afar gabdhood iyo waxaa ka koobanahay iyo saddex wiil. Marka waxaa mataqaanaa aniga guddoomiye u ah. Waxaa jira ii sheeg wiil oo xiriirka arrimaha dibadda iyo arrimaha mataqaanaa banaanka deeqaha iyo noo wakiil nooga ah. Waxaa kaloo jirto gabadh ku xigto, waa gabadha arrimaha mataqaana xiriirinta ururka qaabilsan. Qaybta finance waxaa noo joogta gabar. Inta kaleetana waxaa waaye technicalka iyo waxyaalahaas ay naga caawiyaan ururka.
Waa afar hablood
iyo saddex wiil.
Marka ururku waa isku dhafdhaftee?
Isku haa, isku dhaf waaye.
Marka maxaa, maadaama Somali Women Voice tihiin, haweenkaad arrimahooda ka shaqeynaysaan, iniga dhexdiina ma idinkaa ka doortay in ururka wiilasha iyo gabdhuhuba ay maxay xubnahu si isku mid ah amba isku soo dhawaadaan ay noqdaan?
Haa, saasaan u sameynay, waayo horta ii sheeg dumarka iyo ragga waa garbe isku yihiin, way iskaashanayaan. Macnaha haddaad gabar u shaqeynaysana, macnaha qof kastoo fikradii kula qaadaya waad adeegsan kartaa. Marka wiilasha kolley ii sheeg way technical ahaan iyo mataqaanaa arrimahaas oo kaleeto banaanka ay aada nooga caawiyaan, maadaama qeyb kale waxaa jirto oo la dhaho youthka la dhaho oo iyaduna weli iyo gabdho iskugu jiraan. Taasaa marka keenta inaa wiilal qeyb ka noqdaan barnaamijkeena oo macnaha hay'adda inay ka wada shaqeeyaan wiilal iyo gabdho.
Marka miyaan lays oran karin hablaha laftirkooga haddii la tababaro oo maxay hawshaan qayb mugley ka qaadanayaan wiilasha laga maarmi karaa, mise waxaad aaminsan tahay in mar walbaba howlaha qaarkood aan wiilasha looga maarmi karin?
Waa aaminsanahay haddii gabdhaha ay helaan fursadahaas ay helaan inay qaban karaan howlahaas, laakiin koley mustaqbalkan insha Allah waa gaari doonaa inay xiriirada dibaddana ay gabdho noo qaabilaan, xiriirada arrimaha gudahana ii sheeg arrimaha gudaha laga qabanayo inay gabdho noqdaan waa gaari doonaa. Laakiin hadda bilowgeena saas, aas-aaskeena saas u samaysan yahay.
Waayahay, qaabka jadwalka ugu shaqeeya ururku, Qaab noocee u shaqeeyaa? Ma bilow u shaqeeyaa, toddobaadla u shaqeeyaa?
Badan waxaan u shaqeynaa tababarada oo kaleeto. Inta badan tababarada diiradda saarnaa markii laga sheeshe, markii hawl maalmeedka caadiga laga, markii barnaamijyada dadka aan u qabanayno oo kaleeto, ii sheeg, bishii hal mar, labada bilood, saddexda bilood, marka sidaan mataqaana u tabaabashaysano aan u qabanaa barnaamijyadeena. Laakiin sida day to day caadiga ah oo maalinlaha xafiiskeena wuu furan yahay, laakiin barnaamijyada aan qabano bishii mar, saddexda bilood mar, labada bilood mar, markasta sidaan fursad u helno aan u qabanaa tababarada.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee tababarada aad uga hadashaan maxaa ka mid ah?
Tababarada waxaan diiradda saarnaa, maadaama hadda gabdhahii ay sheegay diiradda la saaraa inta ugu badan, hadda mar waxay noqotaa dhinaca siyaasadda, gabdhaha siyaasadda danaynayo kale inay tababaro la siiyo, gabdhaha ay sheeg xirfadaha in laga caawiyo. Hadda sanadkan oo kale aad waxaan diiradda u saarnay gabdhaha inay xagga leadershipka iyo hogaaminta, xirfadahaas in gabdhaha kor loo soo qaado aan diiradda saaraynay. Marka tababaradan ugu badan ilaa iyo 200 oo gabdhood inaan xirfadda leadershipka ama hogaaminta ku tababarnaa rabnay. Marka ilaa hadda waxaan sanadkan oo 2022 ilaa iyo waxaa qabanay saddex tababaraa qabanay iyo dood wadaagyo iskugu jiro oo xagga looga hadlayay hogaaminta gabdhaha lagu tababaro. Marka waxaan rabnaa inaan sii wadno oo sanadkan xoogga u saarno gabdhaha inay hogaaminta aad looga dhiso.
Hablaha inta badan tababarada u qabataan ma criteria ku xulataan baa jira? Tusaale ahaan hablaha shaqeeyo kale, hablaha bulshada ku dhex jiro kale, mise gabadh kasta oo Soomaaliyeed sidii kor loogu qaadi lahaa baad ka shaqeysaan? Markaa qaab noceeya ayaad ku xulataan?
Gabdhaha ma kala soocayno, gabar kasta oo mataqaanaa waa u furan yahay madasheena. Weliba waxaa aad diiradda u saari lahayn gabdhaha maaragtay culeysyada ay haystaan, codkooda macnaha aan banaanka keeni karin, kuwaasaa number one noo ah. Laakiin hadda si guud hadda gabdhaha inta badan kasoo qayb galaan barnaamijyada waxaa waaye gabdhaha jaamacadaha dhigtaan, gabdhaha shaqeeyaan, kuwaas aada ugu badan. Laakiin gabar kasta anaga u taaganahay inay u furan yahay inay nagala soo qayb gasho ama aan barnaamijkeena qayb ka ahaato, waan danaynaynaa.
Aad iyo aad. Ururka waad aasaasteen, hawshiina waad gasheen, toddoba xubnoodna ururka waa ka shaqeeyaan. Mar walbana oo sidaa aad kolba aad u awoodaan barnaamijyada waad qabataan. Ururku dhaqaale xaguu ka helaa?
Ururka waxaa taageeraan hay'ado oo dabadaha, oo ugu horeyso hay'ad oo Swedish ah oo From Sif la dhaho. Waxaa kaloo taageero Somali Diaspora, gabdha Soomaaliyeed, ururka haweenka Soomaaliyeed la dhaho oo Sweden ka dhisan, ayagana qaybtooda ka qaataan. Urur kaleeto la dhaho ii sheeg Somali Democracy la dhaho, ayagana wayna taageeraan. Marka ururadaasa inta badan aan naga taageeraan xagga dhaqaalaha, oo waxaa u nahay macnaha inta undergroundka wixii dhulka laga qabanayo degmooyinka iyo laga qabanayo ilaa dalka gudihiisa, annaga u wakiilah oo u qabana barnaamijyadaas, sida dhinacaas naga taageeran ayagana.
Marka magacow lacagta dhaqaaleed heshaan, waxyaabaad is leedahay saasaan wax ugu qayqaybinaa amba waxyaabahaasaan ku qabanaa, maxay noqon karaan?
Waxaa hadda ugu muhiimsan oo hadda aan sheeg barnaamijka oo tababarada gabdhaha oo lagu siinayo inay siyaasadda ka qayb galaan oo kaleeto, iyo gabdhaha mataqaanaa mustaqbalka oo kale. Waxaan qorsheynaynaa haddii dhaqaalaha nagu filnaado inaan gabdhaha xirfado gacanta ay ku shaqaysan karaan, gabdha si madax bannaan, waayo gabdhaha in badan waxaa culays ka haysta xagga dhaqaalaha gabdhaha Soomaaliyeed, waxa ugu badan oo gabdhaha caqabada ku haya qayb ka tahay. Marka hadda si guud hadda wixii qarashaad tababar ku baxaa iyo wixii mataqaana xafiiska lagu wadi lahaa intaas ma dhaafsiisno, laakiin waxaan qorsheynaynaa haddii Ilaah idankiisa waxaa noo sii ballaartaan dakhliga inaan barnaamijyadeena sii ballaarino.
Aad iyo aad. Waxaad sheegtay in hablaha xirfado xitaa la bari doono oo horumarka ururka hablaha aad sii wadi doontaan. Wixii ugu horreeyey, markii ugu horreysay aad bilaabeyseen, aad ku bilowdeen, waxaana ugu baahi badan misena waxaana mudan in lagu bilaabo ay tahay aad istiraadeen aad ku bilowdeen ururka waxqabashadiisa, waxqabadkiisa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsanaa horta, maadaama ay sanadkii koowaad oo shaqada bilownay, waxaa socday in mataqaana gabdhaha ay tartamayeen siyaasadii cusbanayd oo qoondada haweenka qaybteena inaan ka raadino, gabdhihii mataqaana marka musharaxiinta oo kaleeto inaan tababaro siino, wadooyinka ay mari lahaayeen, Baarlamaanka oo kale dad ka socdaan inaan casuuno, hay'adaha ajanabiga oo ayagana laftirkooda taageeraan gabdhaha. Waayo gabdhaha waxaa ogtihiin hadda sanadkan gabdhaha lacagay bixinayeen markii musharaxii oo gabadha $5,000 laga rabay, gabdho tartamayeen oo waxaa laga yaabaa mataqaana dakhligana aan haysan. Marka sanadka hore aad waxaan gabdhihii inaan tababaro siino siday horta siyaasadda qeybtooda kuwa danaynayaan, wixii xirfada u baahan yihiin, xaggee mari karaan, waxyaalahaas aan diiradda u saareynay oo marka taagnaa.
Aad iyo aad. Waxaad sheegtay hablaha musharaxiinta ah lacag laga rabay. Idinka laftarkiina haddaad Somali Women Voice tihiin, hablihiina aad mar walba taageero siinaysaan, hablaha musharaxiinta qaarkood lacag miyaad ka bixiseen?
Wax kamaana bixin, sababta markaa nooma saamaxaynin, balse wadiiqad kasta oo gabdhahaas ay macnaha ay ku heli karaan taageero waa la raadinaynay. Marka taasaan inta badan diiradda saaray, laakiin anaga markaas ma aha awood ahaan ma awoodin inaan siino taageero.
Aad iyo aad. Lacagta dhaqaalaha ee lagu taageero ururka, toddoba xubnood baa tihiin saad ii sheegtay, oo saddex wiil iyo afar gabdhood ah. Intaa waxaa socda kolley dhaqaalaha la socda meeshii ururka uu deganaa, waxyaabihii kharashaadkii hoose marka laga tago mashaariicda iyo waxyaabihii barnaamijyadii la fulinayay. Hablaha iyo inamada ururka joogayay mushaar miyay qaataan?
Haa, mushaar way qaataan, mushaarkooda way qaataan. Wixii daily costeska oo xafiisku baxayana waan dabarnaa.
Xadiga ma noo sheegi kartaa?
Maya, taas hadda ma kasahna. Ka gaabsana.
Waayo, waan ka tegaynaa. Okay, dhib male, waan ka tegaynaa. Haweenka oo tababarada ka caawiseen xilligii ay musharaxiinta ay haayeen, hadda haween jooga oo soo baxay oo Ilaahay idinku guuleeyay oo Ilaahay amarkiisa maanta aad isleedahaan, wallaahi haweenkaasi waynu taageernay, maantana waa kuwa baarlamaanka inoo jooga, ma jiraan?
Kuwii hadda ka qayb galeen way tartameen, laakiin kuraastii gabdhihii anaga aan tababarnay qaarkood ma soo bixin, balse way tartameen oo meesha way tageen oo ergadii iyo waxeeda way qorteen, balse nasiibka ka saaciday.
Sax. Aad iyo aad ka hiiliyo la oran karaa.
Haa.
Okay, waayahay. Haweenka maxaa caqabad haysta is oran kartaa, maadaama oo aada haweenkii howluhu ka shaqaynaysaan oo mar walbaba kuwa xaaladuhuga la socdaataan?
Runtii hadda caqabadaha gabdhaha aad ay u badan yihiin, balse meel kasta caqabada waxay ku xirantahay qofka meesha uu joogo kaleeto. Hadda gabdhaha shaqeeyo kaleeto waxaa laga yaabaa inay tacadiyo la kulmaan, lagu qashqashaado shaqadeedii, culays halkaas way jiraan. Caqabada guud oo gabadhay ma taqaannaa inaysan dhaqaalahaan aysan isku filnayn, ayada laftirkeeda caqabad waaye. Marka caqabadaha gabdhaha inta runtii aad u tira badan yihiin, laakiin waxa lagu waxa in ma taqaannaa laga horta ugu horeyn gabdhaha in la baraarujiyo oo gabadhii mataqaana inay ogaato inay muwaadinad tahay, inay shaqaysato xaq u leedahay, inay ogaato oo mataqaana cidna aysan ku riixi karin, macnaha qasbi karin, oo mataqaana ay tahay qof muwaadina xaqna u leh inay dalkeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Marka hadda inta badan anaga caqabadaha waxaan kula tacaalaynaa, maadaama caqabado fara badan yihiin, gabdha in la wacyigeliyo, ay helaan kalsooni ku filan oo buuxdo oo ay ogaato inaysan dadkaas waxba u dhibi karin oo dee ay nolosheeda hore u wadato.
Ma jiraan ururo kale oo idinkala shaqeeya arrintan oo iyaguna macnaha magaalada dhinac kaga jira, misena gobollada kale Soomaaliyaba dhinac kaga jira oo aada wada xidhiidhaan oo arrimaha haweenka ka shaqeeya?
Ururada haddeertaan oo ma taqaannaa hadda ururada hadda aan iska warqabno oo isla iskaashano waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka oo kaleeto, ururo kaleeto NGO kalena way jiraan, laakiin inta badan qof kastaba waxbuu target garaynayaa oo ma taqaannaa oo aniga hadda inta badan tababaro iyo arrimahaas iyo wacyigelinta guud ka shaqeyna, laakiin arrimaha dad waxaa jira arrimaha mataqaana tacadiyadoo kale, kiisaska oo kale gacmaha ku hayaan oo kaleeto. Marka anaga maadaama arrimahaas hadda dhaqaale ahaan aan haynin, inaan kiisaska haddaan aragna ayaga aan ugu report garayno kale waa laga yaabaa, laakiin anaga hadda toos anaga uma qaban inta badan.
Aada iyo aad. Haweenka intan muddooyinkan dambeba waa laga hadlayaa runtii. Haweenku haween yacni inay xaq leeyihiin ay isku arkaan, waxa bartaan, dad badan oo weliba haween u badan ayaa u sara kacay oo wada hawshaasi. Ma isleedahay isbeddel baa jira marka markii hore la eego? Maxaa haweenkii ka soo kordhaya?
Haweenka waa inta badan waa horta waxaa waaye mar kasta dee marka hore waxaa la dhihi karaa dumarka aad mataqaana wacyigooda aad u hooseeyey, laakiin maadaama gabdhihii shaqaynayeen, wax barteen, banaanka joogaan, waxa qaylada keenaya waxay tahay gabdhuhu maadaama muwaadiniinta ka mid yihiin, haddana ay banaanka joogaan, maanta ay guriga ku jirin oo gabadhi wax barato, shaqo doon tahay, gabadhi ganacsi ku jirto, taasaa waxay sii badanaya qaylada. Marka gabdhihii marka dambeyso isbedelada ay bulshada la soo qabsanaysa inay gabar banaanka imaado, shaqo soo doonato, inay caadi tahay. Laakiin marka hore waxay gabadha caqabadba ku ahaa inay markay shaqo soo doonto kale cariiri badan la socoto: maxaa gabadhaa tahay, xagee u socotaa, maxaa raadinaysaa, maxaa kaa maqan, maxaa weysay, waxyaalo noocaas camal. Marka taasaa marka hadda waxaan is leeyahay somehow gabadhaha doorkooda waa la fahmay, inkastoo meeshii la rabay aysan weli gaarin.
Haweenka laftirkooga iyaga ma isfahmeen? Haddii bulshadii inay soo fahmayaan ay u eg tahay, iyaga laftirkoogii ma isfahmeenoo xaqoogii ma dhacsanayaanoo ma istaageerayaan?
Walaahi horta way socdaan hadda, inkastoo gabdhaha gabar ahaan inay iskugu tiirsadaan oo macnaha gabadha markay aragto gabar kale ordaysa ay garab siinaynin, weli taas ay caqabad ka jirto. Laakiin haddana waxaa umaleysaa gabdhihii maadaama ay banaanka ku imaadeen inay ayaga laftirkooda xaqooda ay helayaan, oo hadda waa dareemi karta baarlamaankii oo kale hadda jago sare ay ka heleen. Marka gabadhi banaanka keento oo ma taqaannaa banaanka iyada soo istaagto oo la ogaado inay meel taqaanaa meel fiican ka soo bixi karto, doorkeeda way qaadaneen. Laakiin weli waxaa umaleysaa dumar ahaan inay iskugu hiiliyaan oo dee qofka hadduu banaanka imaa in la wada riixo, taas weli caqabad ka taaganta gabdhaha intaa lagu.
Maxay is leedahay markaa caqabadahaas oo kale maxaa laga bixi karaa?
Walaahi waxaa u malaynaa gabdhaha inay macnaha weli aysan ayaga ku baraarugsanayn oo ma taqaannaa wax ayaga dumar ahaan iskaga jira ay tahay maahane. Laakiin taasaa keenaysa inaysan gabadha aysan isdhihin gaadaad maanta wax weysay, balaa meesha kuu joogto waxa waaye waa kaaga wiil waa kaaga muhiibsantahay. Marka taasna waxaan is leeyahay gabdhaha in ayaga laftirkooda ku mataqaa inay wada shiraan oo ay dhahaan waay maxaana haysto, hadda aniga maanta aan helay adoo heshay inay kuula mid ahaato kale waaye. Marka maanta helo inay taageertid, berri markaa heshana aan ku taageero. Marka taas waxaa u malaynaya in laga fadhiistay u baahanta.
Aad iyo aad. Inta uu aasaasan yahay ururka Somali Women Voice, imise tababar misene doodood misene haweenka wax u tar ah oo shaqada ku saabsan baad qabateen, ma xasuusataa?
Horta inta badan hadda labadii sano ugu dambeysay aan ma taqaannaa qaqabanaynay. Marka sanadkan oo kaleeto, sanadka horeeto kale waxaa qabanay ilaa shan tababar ayaan qabanay. Sanadkanna hadda sanadka hadda socda ilaa iyo saddex tababar aan qabanay, iyo doodo iyo tababaro iyo iskugu jiraan.
Waan gartay. Marka in dhiirigelinta haweenka iyo in ay hadli karaan haweenku iyo tababarada noocaas oo kale laga tago, arrimo tacadiya ma jiraan oo aad ka hadashaan oo maxay ururku ka shaqeeyo? Waayo inta badan tacadiya haweenku ay sheegtaan oo la sheegaa inay soo noqdaan.
Horta inta badan hadda aniga hadda case oo nala soo gudboonaada ma jiro, balse dabcan tacadiyada way jiraan. Dadka tacadiyada ku dhacaan laftirkooda waxay u baahan yihiin in ma taqaannaa lala socdo oo ma taqaannaa marka hay'ado kale hadda arrimahaas hadda wasaaradda haweenka oo kale aad gacanta ugu hayso kiisaska oo tacadiyada, balse anaga hadda weli wax tacadi ah case ah faraha maana la gelin weli.
Adiga Deeqa Cali Cumar ah, qofka shaqada uu ka shaqeynaya ma aragtay waxbaa soo geliya inta badan? Tusaale ahaan waxbaa si noqday, waxaasaan toosinaya inuu qofku is yiraahdo laga yaabaa. Somali Women Voice guddoomiyihii baad hadda tahay, tiim baad la shaqaysaa, mar walbaba oo waxyaabihii qorshaysan waad qabataan. Marka maxaa adiga laftirkaaga kugu dhaliyey inaad ururkaa qayb ka noqoto, guddoomiye aad noqoto oo hawshaad qabato?
Runtii waxaa igu dhaliyey aniga markasta waxaan jeclahay arrimaha gabdhaha in kor loo qaado, because aniga laftirkeyga gabadhaan ka turjumaa, baahiyaha gabdhaha leeyihiinna waan garanaa maadaama bulshada ku dhex jiro. Marka waxay ii tahay macnaha waxa aan jeclahay oo mataqaanaa arrimaha gabdhaha ii sheeg u ergeeyo, wax aniga ugu beeran aan jeclahay waaye. Taasaa waxaa is leeyahay sabab u ahayd inaan fursaddan.
Wax qiso mise aad is leedahay walaahi haweenka waxaasaa haysta oo ayna ka gudbaynood aaminsan tahay xataa wax kasta haddii la sameeyo inay arrintaasi isbeddel una ka dhici karin, ma jiraan?
Runtii waxyaalaha inta badan hadda gabdhaha si guud u haystaan, caqabada ugu weyn aniga aaminsana waxay tahay haddii gabadha Soomaaliyeed inaysan bulshadii aysan fursad ay siinaynin oo inay bulshadii kalsooni ka haysanin. Gabadha iyadoo dadaaleyso, laga yaabo wax badan ay qabatay, haddana bulshada aysan dhehaynin doorkeeda ay siinayn, macnaha aysan dhehaynin liminteeda ay siinaynin. Taas waxaa waaye caqabadaha ugu weyn waxaa aaminsanahay gabdhaha hortaagan inay tahay, oo laga soo bilaabo qoyskii markay yarta inaa gabadhi howlo yaryar layskaga mashquuliyo, oo aan qofka bini'aadanka wax kasta guriga ka bilowdaan la dhahaa. Markii la yaryar yahay guriga la joogo, in gabadha loo arko iyada laftigeeda inay qof bini'aadanaa tahay, inay cid ku tirsatay is u baahna inaan loo tababarin. Marka qofka isagoo weyn in la naashnaasho way culus tahay hadduusan marka hore ciyaalnimadiisi iyo foofareedkiisa wax uu jecel yahay aan soo dhisin. Marka taasna waxaan dhihi karaa waxaa gabdhaha horta dhulka dhigay oo mataqan kor markay imaadaan xataa in la dhisay adkaanaysa waxaa waaye bayska hore saa ka maqan, inaan faamin ahaan loo soo dhisin gabadhii oo xirfadeeda hadday mataqaan baranaysa inay faamilkii inta badan gabadha buuxa ka haysanin. Taasaa caqabad ku ah.
Hooyooyinka cusub ee hadda u diyaarsan macnaha inay awlaad dhalaan, misena awlaadoodu ay yaryar yihiin, ayay hawshaasi qusaysaa waqtigan. Kuwaa laftarkooga ma soo martigelisaan, doodaha ma kasoo qayb gelisaan, deetana arrintaasi ma kala hadashaano? Yacni haweenkeena mar walbaba markay yar yihiin oo lagu rabeeyo inay wax kasta qabsan karaan iyo waxaad aaminsan tihiin oo dhan oo waa lagu toosin karaa aad leedahay, hawshaasi ma gelisaan haweenkaas?
Waa gelinaa, waayo gabdhaha hadda gabdhaha inta badan ka qayb gala gabdhaha da'yar u badan yihiin oo mataqaanaa ama reerar markaas reero yaryar labo ama saddex yar labo iyo saddex leh ama gabdho mataqaanaa weli guursanay u badan yihiin. Barnaamijka marka gabadha inay hoos laga soo dhiso, beyska laga soo dhiso, aadaan mataqaanaa u dhiirigelinaa. Waana filaa mustaqbalka jiilka soo socda inay ka duwanaadi doonaan jiilasha hore oo mataqaanaa ay noqdaan ilmo dhisan oo gabadhii wiilka xaquuqda waalidka inuu ilmaha u simo number one, oo mataqaanaa qof gooni ah aan dira culayska gabadha keliya la saarin. Oo taas markay imaato hadhowti waxaa is leeyahay gabadha hadhowti gabar dhisanaa soo bixi karto.
Aada iyo aad. Tusaale ahaan tababarada aad qabataan, macnaha tababarada aad qabataan ma qaybo kala duwan baad ugu talagashaan haweenka, hadday noqoto hablaha, hadday noqoto hooyooyinka, haddii ay noqoto hablaha inta badan hadda shaqooyinka ku dhex jira ee laakiin weli tacadi la kulmaayo, ma dhiirigelin ma siisaan? Bal tababarada qaabka aad u qorshaysaan.
Waxaa ku talagalnaa xataa bulshada qaybaheeda kala duwan ee dadka baahiyada gaarka qabo oo kaleeto inay kasoo qayb galaan, sababtoo gabdhaha baahiyada qaba hataa bini aadan waaye, bulshaday qayb ka tahay. Ii sheeg dadka mataqaana codkooda gaaban yahay oo markaste aan helin fursadaha aan u saamaxayn inay ka qayb galaan oo kaleeto. Ii sheeg gabdhaha shaqeeyo iyo gabdhaha mataqaana waxbarashada ku jira intaba markaan casuumayno waa iskugu darnaa. Saasaa markaa uga qayb galaan badanaa.
Iyagoo isku dhex jir ah.
Ayagoo isku dhex jira.
Isku dhex jir ah.
Haa.
Baad qaybaha kala duwan haweenka aad soo gelisaan.
Qaybo Haa.
Marka hadafka ururkiinu leeyahay xagee ayuu hiigsanayaa, xaguu ku socdaa?
Hadafkeena ugu weyn horta waxaa waaye inay gabdhaha bulshada, horumarinta bulshada qayb kasto ay tahay inay ka qayb galaan gabdhaha, oo mataqaanaa gabar ahaan aan loo fiirinay qofka xirfadiisa, iyadoo loo tixgelinayo fursad kastoo soo baxda inay si siman gabar iyo wiilba ay uga qayb galaan, inay gaaraan heer gabdhaha Soomaaliyeed sida adduunka kaleetaba. Macnaha maanta haddaa shaqo doonata inaan gabar ahaan laguu fiirinaynin, xirfadda mataqaanaa laguu fiirinayo, heer noocaas inay gaaraan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa ii sheeg gabdha sharciyada kaleeto, baarlamaanka oo kaleeto, inaan aad u dabagalno, ku dhiirigelin inay sharciyo soo saaraan, because waxa inta badan Soomaalida haysto waxaa waa xeerarkii qofka hadduu lacala tacadi la kulmo uu dacwoodo oo kaleeto, inaa wixii mataqaanaa uusan si fiican uusan si buuxda meeluu mara iyo sharci mataqaanaa uu isku difaaco uusan haysan. Difaaca marka qayb waxaa ka inay gabdhihii sharciyadii gabdhaha difaacayo oo kaleeto in bulsho ahaan la sameeyo baarlamaanka, taasna aan dabagal ku sameyn ilaa hadduu yiraah in sharciyo soo saaro.
Laakiin weli hawshaa maad gelin baarlamaanka inaad kala hadashaan?
Maan gelin, laakiin sanadka waxaan qorsheynaya insha Allah inaan xiriir la sameyno sidii gabdhaha sharciyada gabdhaha xoogga loo saaro inay soo saaraan.
Waxyaabihii qorshooyinkii hore ee aad hadda wuxuu aasaasan yahay soo maha ururku ilaa imse sano?
Ilaa iyo wuxuu aasaasan yahay 2017-kii, almost 5 sano kusii dhow.
5 sano. Marka qaabkeed wax u qaabayseen? Ma in sanadka hore qorshaad u dhigteen mise 5 sano? Maxaa sideed u qorshayseen macnaha?
Sanadka waxaa u qorsheynay horta markaste barnaamijkeena marka sanadka sanad uu la qabto la sameeyaba, waxaan sameynaa meeting. Haddii dadka hoggaaminaya xataa lagu sameynayo isbeddel oo qiimeyna la sameeya, shir guudaa la sameeya, wixii soo qabtana waa la fiiriyaa. Laakiin si guud inta badan wuxuu ku base gareeyay saddexdii sanaba inaan mashruuca aan mashruucyada aan qabanayna 3 sano aan u qaybino.
Markaa 3 sano waa la soo dhaafay, waxyaabihii markaa aad qorshayseen saddexdii sano ugu horreeyey ma idiin wada suuro galeen?
Saddexda sano ugu horeysay wixii aan qorsheynay intii ugu badneyd way noo qabsoomeen. Marka hadda sanadkanna waxaan filaynaa sanadkan sanadka soo socda, marka hadda inaan sanadkan iyo sanadka soo shaqada inta ugu badan inta aan qabanay. Marka sanadka dambe insha Allah aan 23 gaan fiirinaynaa, markaas qorshooyin cusub sidaan ugu soo dari lahayn iyo meesha baahiyada gaarka markaas taagan aan fiirinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadduu Alla idmo, insha Allah waa la sugayaa.
Ilaahay idinkiisa.
Waa la sugayaa. Laakiin haweenka inta badan iyagu waxaa inta badan soo noqnoqda iyaga laftirkoogii iskuma fiicno. Maxaa sababi kara?
Walaahi waxaan u maleynayaa maadaama horta bulshadii gabdhuhu ay si kala duwan ku soo koreen, inay gabdhihii weli waxaa dhiman inay intay meel madal ku imaadaan arrimahooda ayaga falaqeeyaan, xaggee wax naga haystaan, sidee u raadsan karnaa. Shir noocaasa weli lama qabanaan u malaynaa oo gabdhihii ay isku xog wareystaan oo ay dhahaan xaggeen u duulnaa, sideese u duulnaa. Marka Soomaalidana waxay dhahaan maxaa la dhahaa, col aana tashanin cadow ma jebiyo. Macnaha dadka haddayba tashanin oo qofba jaantaa rogan iska noqoto culays waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye madashan oo Somali Women Voice waxay u tahay fursad u tahay inay gabar kasta way ku casuumanta inay noo imaado, fikirkeeda lala qaabeeyo, ma taqaannaa, aragto xaggee u duuleynaa, xaggeese ka duuleynaa inaan ogaano waa muhiim. Marka gabdhahaas waxaan is leeyahay weli maysan fadhiisanin xaggee u socona inaysan dhihina u malaynaa. Taasaa keenay in qof kasta si u dagaalami karo u dagaalamo.
Aad iyo aad. Maxaad kula talin lahayd haweenka? Haweenkan ururku uu aasaasan yahay ee Somali Women la yidhi ee iyaga magacoogiiba yani ku magacaaban yahay, maxaad maanta fariin u dhigi lahayd, oran lahayd, fari lahayd?
Waxaan dhihi lahaa horta gabdhaha Soomaali ugu horeyn in ayaga isku hiiliyaan oo gabadha walaashaada, qofka waxaa la dhahaa qofka walaalkaaga ah markuu gardaran yahayna waa inaa qabataa, markuu laga gardaran inaa u hiilisaa. Marka gabdhaha Soomaali in ayaga garab isku noqdaan, ii sheeg gabadhooda wax qabsatan in la dhiirigeliyo, midooda wax qabsata, midda hadda qaldan ku socota aan wax wanaag sameyneyn in laga qabto, la yiraahdo saan kuuma habboona, mustaqbalna kuuma ahan, oo mataqaana ayaga isku duubnaadaan oo wax wanaag isku kaashadaan, wixii ayaga dhibaato u ahna ay iska hor istaagaan. Taasaa waxaan gabdhaha Soomaaliya kula talin lahaa. Waxaana dhihi lahaa ii sheeg ururkeena ee Somali Women Voices xafiis wuxuu ku leeyahay Xamarweyne, Muqdisho Mall agtiisa. Kontaktiyadeena waa heleysiin, Facebook page aan leenahay Somali Women Voices hadaa ku qortid waad heleysaan, halkaasaa nagala socon kartiin aan leeyahay. Gabar kastana gacmo furan ku soo dhawaan leeyahay insha Allah.
Aad iyo aad. Ma ka martigelisaan waxyaabaha, maadaama uu dee waxa la yidhi aqoontu ay dadka bulshada kala duwan ay ku jirto, waxyaabaha aad qabanaysaan iyaga laftirkooda haweenka ma kala tashataan, kuwaad soo martigelisaan iyo kuwaad xidhiidhada kalaba loo samaysaanba?
Inta badan gabdho kala duwan aan casuunaa, marka way ka soo qayb galaan gabdho aqoon-yahanaa, talooyinkoodana waan
May fikradahooga ma qaataan misena fikrada may nii soo bandhigaan iyagu?
Way noo soo bandhigaan hadda fikradaha in badan qayb ka mid ah way noo soo bandhigeen oo ah gabdhaha ii sheeg markasta inay qofka dhahaan inay madal gabdhaha helaan. Marka saas inta badan noo soo jeediyaan inay gabdhaha aada u daneynayaan aan dareemeynaa.
Ugu dambeyntii haddaan kugu celiyo su'aasha, waxaad is leedahay waa fariin ambaba cid aad u mahad celin lahayd oo fursad haddaan ku siiyo aad hawada u marin lahayd, ciduun ma jirtaa?
Haa, waxaan u mahad celinayaa xubnaha xafiiskeena ka wada shaqeeya dhammaantood anoo kala saareynin. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha oo in taageeraan oo from SIF ugu horeyso, Somali Institute of Democracy ku xigto, Dhammaan waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin. Sidoo kale TV-ga qaranka, barnaamijka haweenka iyo qoyskana aad uga mahad celina walaashay Kowsar iyo tiimka kaamiraystayaasha kulli waa mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkeeni haweenka iyo qoyska oo toddobaadkan marti inoogu ahayd Deeqa Cali Cumar ayaa taasi kusoo gabagabayneynaa, guddoomiyaha ururka Somali Women Voice, kana shaqeeya awoodsiinta iyo kor u qaadida haweenka. Tan iyo intaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib u kulmayno, dhammaantayo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halay.